SBI Coca-Cola ee gobolka Togdheer ayaa booqasho, dhiirigelin iyo taageero ugu yimi kooxaha heerka labaad ee tartanku uga socdo Burco. Shirkadda Lis Group iyo SBI Coca-Cola ee gobolka Togdheer ayaa koox ku ciyaari jirtay magaca FC Facebook siisay inay ku ciyaaraan magaca shirkadahan, islamarkaana ku taageerayaan agabka ciyaaraha, dhaqaalaha iyo adeegyada ay u baahan yihiin. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa soo dhoweeyey orodyahanka caanka ah, tababaraha Jaamac Karaaciin iyo xubnaha la socda, kana sheekeeyey kaalinta wax ku oolka ee Jaamac kaga jiro halganka dib u habaynta ciyaaraha.
Mar labaadna waxaan soo dhaweynaya oo aada u taageeraya guddoomiyaha shirka kombaniga Coca Cola, coach caalami. Waa tiimkii lixaad ee tartankan ku ciyaaraya xarun ganacsi. Lixda tiimba Jaamac baa sabab u ahaa inay xarumahaasi ay dhallinyaradaas ku ciyaaraan. Jaamac baa sabab u ahaa. Waxay noqonaysaa inuu yahay gacanteydii koowaad ee horumarinta sportska gobolka.
Tababaraha labada jeer ku guuleystay macalinimada ciyaaraha fudud ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo mas-uuliyiinta shirkadda SBI ee gobolka Togdheer ayaa ka waramay taageerada ay siiyaan ciyaaraha iyo dhalinyarada.
Waxaa nala jooga sida kale Ustaad Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin, ninkii macalin athleticska ciyaaraha fudud oo noqday laba jeer coachka adduunyadana qaaday laba jeer noqday, isagana aad buu mahadsan yahay oo
Maantanu Burco joogno oo ay bilaamayso ciyaarihii heerka labaad ee B-da, waxaanu jecelnahay sidii aanu Hargeysa sponsorshipka u siinay si lamida inaanu halkan nooga qaadano. 10-ka kooxood ee ciyaaraya mid ka mid ah aanu qaadano oo ku ciyaarto magaca SBI Coca Cola.
Jaamac Karaaciin, waxaa sharaf inaan kasoo qayb galo maanta ciyaarihii ka socday Alamsi Stadium, heerka labaad ama B-da, oo ah 10 kooxood. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celiya marka horeysa shirkadda SBI ama Coca Cola oo iyadu qeyb weyn haddeer ka qaadata horumarinta ciyaaraha ama gobolka.
Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga iyo isduwaha iyo bahda iyadan, maxaan ku dhahdaye, golaha deegaanka degmada Burco iyo dee inta yada ganacsatada ah ee halkan joogta, Jaamac Karaaciin kow ka yahay, cidda maalgelinaysa ciyaarahan oo kaleeto, waxaanu diyaar u nahay bar wixii dhacay inaanu wax ka bedelno.
Karaaciin kana mida ganacsatada reer Somaliland ayaa si weyn uga qayb qaata horumarinta gobolka, dhiirigelinta ciyaaraha iyo garab istaagga dhalinyarada. Cabsa.